Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo aan raba bal inaan kusoo qaatay videogan. Waa jabka markaa haysta beeshii Habar Jeclo. Beeshii Habar Jeclo dee niman yahow, nimankii 4K meel walba jab iyo hoog iyo halaag ayaa u taagan. Dagaalkan markaa hadda ugu dambeeyey ee maalintii Doraad ka dhacay Boorame, askarta ku dhimatay ee reer Somaliland waa shan Habar Jeclaa, afar Salomadowa iyo mid reer Daahiramiya, ma aqaan adigu waxa ku baabay ee meesha ku jabay niman Habar Jeclaa ay ahaayeen. Waxaan rabnaa bal marka inaynu isla soo qaadanno cabaad ka baxa iyo dhibaatada taagan. Bal videoyadan ila fiiriya iyo beeshii Habar Jeclo hadallada kasoo baxaya oo aad aad ula yaabi doontid.
Inamadii askarta ahaa ee la wanjalay ee maanta dila lagu laayay, horta inamadaasi waxay ahaayeen ciidamadii dhiboog ahaa ee xeryaha ku jiray. Taliyaha soo confirm gareeyey wuu soo soocay, reer ahaan buu soo soocay. Waa nin taliyaha oo magaciisa la yaqaano. Ujeedka inamada loo soo xulayna uu ahaa reer Boorama, maadaama oo gacani ku dhacday, in dabdamis looga dhigo in
Yacni kana waa waaxid Habar Jeclaa. Wuxuu taagan yahay nimankaa dhintay, shantaa askari ee beeshii Habar Jeclo kasoo jeeda ee reer Boorama marka ay dhagaxa ku dileen, yacni dowladdii Somaliland ayaa ugu tala gashayba oo waa rag la soo xulay ayay ahaayeen, shan nin oo Habar Jeclaa, si ay markaa beeshii Gadabuursi ay u layso ciidamadan askarta ah. Yani Habar Jeclo jab walba ayagaa u horeeya, jab walba ayagu ku dhacaa, ciidan walboo baaba'aya ama la maxaabiis la qabanayo ama dhimashada iyaga ayay u badan tahay. Meel walba hoog iyo halaaga iyagaa ugu horeeya, haddana qaylada iyo buuqa iyagaa ugu sawaxan badan oo lagama fadhiisto. Maalintii Alla keenana buuqooda taagan. Haddii marka taas hadda sidaa u dhacday oo hawshaas aynu halkaa uga jeedno.
Leexatay, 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 ee xataa Akishe ka leexatay, ee Jaarso ka leexatay, ee Oromo ka leexatay, ee Ciise ka leexatay, ee
Waa jabka haysta beeshii Habar Jeclo, meel walba lugooyada markaa ay isku hayaan iyagu. Waa Yaasiin oo waxa uu taagan yahay, war xabadda intaasoo ummada ka soo leexatay oo meel walba ka soo leexatay oo cid walba gas markaa usoo siisay, maxaa sababay inay Habar Jeclo keliya markaa ku dhacdo oo aysan cid kaleba ku dhicin? Bal Habar Jeclooy, idinku isweydiiya su-aasha ah.
Ro ka leexatay, ee Jibriil Abokor ka leexatay, ee Arab iyo Ayuub gaadhi weyday, ee Habar Jeclo ugu timi meesha, maxay?
Waa su-aal.
Magacyadeena ku qoran bahashan maxaa ku qoran? Niyow eg, dadku waxbuu isdhaamaa, dadku caqlina waa isdhaamaa, hogaamiyena waa isdhaamaa, qabiilna waa isdhaamaa, anaga saddexdiiba waana lagu dhaamaa.
Yani waa beeshii Habar Jeclo uu Yaasiin taagan yahay, saddexdiiba waanu ku jabnay, waanu ku hoognay, waanu ku baaba'nay. Xabad walba oo la rido ayaa annakii markaana raadsanaysa ama nagu dhacaysa.
Saddexdiiba Suldaan kaloo Garxajisaa baanu ilaalinaynaa.
Waa hagaag.
Kuusaa kuwii halkan ciidagala iska soo cararaya jijira oo halkan Habara Washi iyo ku daafadoo dhan iyo Ciise iyo Daarood iyo iyadoo saa gebgebgebgebgebgeb xabadooba ma dhacay. Saddex baa yaal tirii Habar Jecla dhaawan baa lagu yidhi. Dhulba halkaanu nidhi war dowladda loo difaacayni waa la galnay 200 Habar Jeclaa dhaa. Badan yare aad isdhahayso Ilaahay talo muxuu ku qoray Habar Jecla?
Habar Jecleed waa hoggaan la-aanta iyo tala la-aanta iyo fudaydka tirada badan meel walba oo ay markaa isku tuurayaan baa dhibka u keenaya markaa. Oo hadda galbeed waxa geeyey oo ay shan Habar Jeclo ugu dhimatay, cid kalena aysan ku dhiman, arrinkan uu markaa hadda Yaasiin ka yaaban yahay, uu taagan yahay, war sidee ayay waxaan ku dhacday? Ilaan suuragal ma ahane. Inaa la reerkii masiibaa haysata.
Suldaan ma lihidi. Suldaankii waa Boqor Buurmud oo meeg buu qaadanaya, kaas waa garac, waa ina dhulu iska dhahaya. Habar Jeclo suldaankeeni kalena waa gaboobay. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakay. Kii ku xigayna waa kan oo iska day, isagu waaba ictisaamo. Ictisaam ciid waxma weydiiso, waa xirsi oo kale, surwaal yaroo dee qoobabka joogu sitaa, halkanuu dee dhegahana uu soo durtay, habeenkiibuu dhagax dhaamo.
Waaba suldaankii dhammaa ee Habar Jeclo leeyahay habeenkii buu dhegdhega xirtaa oo dee xaaladiisu waa allahuma najayna. Waa yahay.
Naagaha waxay dhaameen ma jirto, surwaal yaro gaaban iyo habeenkiina dhegaysitaanba oo reero kale aroosyadooda kama shaxraadayaan. War suldaankii Habar Jeclame aroos buu ka tumayaa. Ayuub leeyahay, Ayuub kuwa la dhahaa Ayuubo iyo meelaha ku nool la yidhi waa isaa.
Waa jabka iyo halaaga markaa hadda u taagan beeshii Habar Jeclo ama dhibaatada haysataba oo ninkan ka hadlaya waa Yaasiin. War wax walboo dhacaa maxaa annaka dhibaatada noogu wacan ayaa uu taagan yahay. Maxaa hawshan dagaal kastoo dhaca maxaa Habar Jeclo markaa geynaya ama ay u badanayaan iyagu waxa ay dhibaatadu ku dhacdo? Dhibaato kastoo markaa reer Somaliland ku dhacdana maxay Habar Jeclo markaa kuwa koowaad u noqonayaan beelaha kaloo markaa nabad qaba?
Habar Jeclo dib ha isugu laabato, su-aasha ha isweydiiso ayaa meesha taala.
Habar Jeclo waa dhamaatay. Dhulbahanta waa soo galay, waa mahaarayaalka meherkooda 200 oo geela, 2 milyan oo dahaba. Wasaa saa eega wasaana dibacada waa suldaankaaga, waa waqtigiisa habeenkii baa la gaadhay. Salaadiinta Habar Jeclana habeenkii dahab bay sidataa.
Habar Jeclo maxaa helaya haddii iyagu marka ay tashadaan? Oo dee waa dad reer Somaliland, waa dad kasoo jeeda beeshii reer beeshii Isaaq. Dowladda Somaliland hawl kasta oo markaa ay lugaha kula jirto ama dhibaato kasta waa ka qayb qaadanayaan, oo taasi been ma aha. Balse waxaa laysku haystaa taa ma ahani, maxaa iyaga dhibaatada koowaad ka dhigaya haddii ay dee dadka dhimasho hadday noqoto, burbur hadday noqoto, maxaabiis hadday noqoto, wax walba iyagii ayaa u horreeya, ayaa u taaganya.
Ciidan siyaasi ma lihidin. Saddex siyaasi baynu leenahay. Mid waa kan horta meeraalaysanaya qurbaha ee sidii tuugta jeebka lacagta ku sita, 20,000 baa lagu xidha, waa ina Xaashi. Mid la dhaho kaha wata ma aragtid, waaba iska ciyaara suuq. Wallah ma yaqaano musharax baa tahay ummad baad.
Waa fudaydka Muuse Bixi markaa uu duraad ku baabi'iyey Cabdiraxmaan Cir. Hadda waxba maba baabi'inba, waa niman ciidanoo meesha tegey, hawshooda watay. Nasiib daro dee qoraalka tii waagii ayaa u qornayd oo nimanka iyagiinba ku baaba'aya. Balse Habar Jeclo dee Yaasiin waa uu kasoo jeedaa, runta u sheegayaa. Waxaa kaloo runta u sheega oo ah isaguna waa Suldaan Dubad Qaal oo beeshii Habar Jeclo markaa runta mar walba u sheega, iyo nimanka dhibaatada haysata iyagu inay markaa dee ishagaajiyaan. Taladii baa ka wararsan, siyaasaddii baa ka wararsan, meel walbana waxaa systemka ku baaba'ay waa iyaga.
Wax weydiisto jeebku sii gashanaya, lama 200 baad ii dhiibto oo la sii xaraysanaya. Waxaa la tegayaa airportka la tegay, waa siyaasiga eegi, waa kii wax badan bedeli lahaa. Airportka la tegaya, waxaa laga saaraya $200 ba dhinaca kaga jirta, $500 ba dhinaca kaga jirta, halka wax kale kaga jira, balaayo kala.
Niman Yaasiin farrintiisa waa haysataan iyo taladiisa Suldaan Dubad Qaal. Ilaa intaan arkayay maalin walba wuu idinla talinayey oo runta ayuu idin sheegayey. Dadna waxa ugu dhib badan ama dhibaatada ugu badan ee soo gaadhaa iyo burburka iyo deegaamadii Habar Jeclay deganeed oo ka wada qaxday oo maanta aysan meel salka ay dhigto aysan jirin.
20,000 baa lagu qabanay. Mid kalea loogu daran oo mid Xirsi la dhaho oo gaaban oo bakeerigaygan yar leh, aduguba bakeerigaygaa suudu xidh, waa Xirsigaan baa la dhaha. Habaar Jeclo iyo isaga waxba kuma soo kordhiya, waxna kama jaro. Waa dhuusada Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markuu dhuuso Xirsi ku eega.
Sheekada hadda waxay taagantahay Habar Jeclo waxay noqotay dhuusadii Cabdiraxmaan Ciro. Shalayna waxay ahaayeen dee dhuusadii markaa Muuse Bixi oo wuxuu raba ayuu ku samaynayey. Maantana waxaynu ognahay dee inanka ahin oo meesha u taagnaa Muuse Bixi, xisbigii markaa maanta xitaa isaga loo diidan yahaba in laga bixiyo oo iska hor yimaadeen. Marka meel kasta iyo tallaabo kasta iyo meel kasta oo ay lugta kula jiraan, Habar Jeclo noocaasa u yaalla. Kule Habar Jeclo dee iyagaa yaqaan wixii dawadooda ah. Waa farrintan aynu markaa hadda u wadnana waa farrin ka timid dee reerkoodii iyo dadkii iyaga markaa ka tirsanaa oo runta u sheegayey. Halkaasaynu kaga tegaynaa Habar Jeclo iyo videoga ku socda ama jabka markaa meel walba u taagan. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.